Uu xalay ka jeediyey Xamar, su-aal lagu weydiinay arrinta SSC Khaatumo iyo qaabka uu wajahay. Arrinta labaad ee aan ka hadli doono waxa weeye, waxaa shalay barta Twitterka lasoo geliyey pageka United Nationka xafiiska ee Soomaaliya qoraal gaf ku ahaa reer SSC Khaatumo, laakiin markii dambe ugu dambeyn laga saaray. Qoraalkaas oo ah dhul lagu muransan yahay inay qariirada ku dareen goboladan SSC Khaatumo. Qodobka ugu dambeya aan ka hadli doono waa arrinta Ethiopian Airline iyo Fly Dubai. Waxay aqbaleen go-aankii ama amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa Hargeysa inay tahay magaalo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeeyana in liiska loo geliyay in Hargeysa Soomaaliya laga dhigay. Qodobkaana waa naxnaaxin doonaa, insha Allah waa ka hadli doonaa. Sii shargareeya muuqaalka, meel dheer gaarsiiya. Ugu horeyn hadalka ra-isul wasaaraha. Dabcan xalay ra-isul wasaare Xamse Cabdibarre su-aalo badan baa la weydiiyey. Su-aalahaasi waxaa kamid ahaa nin la yihaha Cabdinaasir Soola oo wariye Soomaaliyeeda ayaa weydiiyey arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Su-aal kaloo ku dhigneed oo ahayd kulaneed oo ah Awdal. Arrinta markaan ka hadlo SSC qaabka u abaaray, waa arkayay dad suurad xumeynaya oo dee waxa weye doonaya haddii ala kuurayo hadalka qofku siduu u yiraahdo in la bedela ma aha. Ra-isul wasaare wuxuu sheegay in ay reer Khaatumo waxay ku heshiiyeen oo ay go-aan ku gaadheen oo ay ku tashadeen inay u aqoonsadeen una aqoonsan yihiin kulana shaqeynayaan. Maxaa ka mid a? Inay maamul kumeel gaara yihiin, dowladda Soomaaliyeed hoostaga. Hadda fiiri, labada sane ee temporary-ga ee kumeel gaarka kadibna ay u xubsiiban doonaan dowlad goboleed. Wartaasi ma beenba? Wartaasi soo dastuurkeena uguma qorra axdi qarameedka? So waxaynu qorane maaha? So waxaynu dowladda federaalka ula tagnay maaha? Taas horta waa taa. Madaxweyne ra-isul wasaaruhu saas uga jawaabay. Khaatumana inay aqoonsan yihiin lana shaqeynayaan, waxay dadku usoo dadku deegaanku ku tashadeen ay taageersan yihiin. Dowladdu 6 February, 7 February bay caddaysay 2023. 19-kii bishii Octoobarna qalinkay ku duugtay inay maamulka 2 sano oo kumeel gaara sida anagu aanu ku heshiinay. Arrinta stateka timid. Arrinta stateka waa wax inaga laynaga baahan yahay. Sababta waxa weeye, deegaanka aynu degannahay, dhulka masaafada waa deegaan aada u ballaaran weye. Cidday u baahan inay iib geyso, cidda u baahan in ay maamulkeena kumeel gaar ka saarto oo ay ka shaqeyso oo shaqadaas u taalla maaha dowladda federaalka, waa inaga weeye. Inaga inoo taalla inaynu cid kale ku lamaaneyno absolutely ma. Arrinta waxaa timid dowladda Soomaaliyeed, mid waa lagu dhaliili karaa, waa sax. Midda lagu dhaliili karaa arrinta hay-adaha inay deegaankani ka howlgalaan oo dhulkan iyo deegaanka dhibaato weyn baa ka dhacay SSC Khaatumo. Dowladdu sidii la doonayay ma uga howlgashay? Waa maya weeye. May hagarartay? Waa haa weeye. Taa inaynu halkaa ka marno ayaa habboon, laakiin waxaa nasiib daraa dadkayga waxaan u malaynaya cudurkii reerka aynu sahaynay Isaaqa hayay baa inagu dhacay. Aqoonsiyey, aqoonsiyey, aqoon. War cidaan aqoonsi uga baahna ma jirto. War Soomaaliya ma haddaad dhulkaagana haysatid, awood militarin aad leedahay, cashuurahaagana aad qaadid, iskuna filan tahay, war cidaan aqoonsi uga baahna ma jirto. Soomaaliyada aniga ila mid a Xamar shaqaala ka ah oo dowladda federaalka 4 sano, 5 sano joogay oo beri la bedelaya, war aqoonsi annaga namana siin karo, namana diidi karo. Annaga is aqoonsan, cidaan aqoonsi uga baahana ma jirto. Dowladda SSC Khaatumo waa dowlad calan leh, waa dowladda dowladaha ugu awooda badan dowlad goboleedada ummadda Soomaaliyeed. Inay u baahan yihiin ma jirto. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay ee fikradaha khaldan la dhex marsanayo, waa ninkii dowladda federaalka la dirirsan ee waxa weye la dagaalsan, isaga u taallaa, laakiin yaanu majaxaabin, yaanu kusii hoos gaban SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa dowlad goboleed, waa maamul hoostaga dowladda Soomaaliya, waana maamul kumeel gaara. Annagaa nidhi, annagaa qoranay, axd qarameedkay ku taallaa. Inta anagu dastuurka noogu yaal ee annagu aan ku heshiinay ee annagu aan labada sano ka dhiganay ayuu ra-isul wasaare Xamsana ka sheegay babliga. Marka hadal la suurad xumeyn karo oo la bedeli karo oo shacbiga reer SSC Khaatumo waxa weye shukaanta loo qaban karo oo marba ciddii waxa weye qolo kale isqabataan laga horgeyn karo, adeertaasi ma jirto. Yaan dadka walaahow iyo been loo sheegin, yaan ummadda waxa weye waxaan jirin iyo walaahow ummadda yaan dhexdooda loo sheegin. Arrinta hay-adaha, hay-aduhu budget bay ku shaqeeyaan 5-6 years saan filayo. Maamulkan SSC Khaatuman hadda already hal sano si active ah u shaqeynaya. Marka process wey hay-aduhu inay dhulka yimaado. Weliba hadda hay-ado badan oo waxa weye haddii ala kuuray yimaado dhulkeena waa jiraa.
Oo xalay barta Twitterka siduu noo sheegay agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga SSC Khaatumo, waxa weye siduu xalay uga warbixiyay, hay-ad badan oo waxa weye baa deegaankana jooga oo ka howlgala, kuwo badan oo preference isdiiwaan geliyay, kuwo kale oo haddii international yimid oo isdiiwaan geliyey.